Waa u jeeddaanin saakay ilbugtaaba ha ku bikaacsato. Waa barkadihii waxa barkadaha laga dhigayo. Ilaahin baan idinku dhaarshay, bal eega. Waxaa la rabaa dhul in lagu dhaco, waxaa la rabaa dad in lagu laayo. Waxaasaan saakay waa u jeeddaan waxaa ka bilowday meeshaa. Qof bini aadana oo waxaasoo kala dhisi kara ma jiro. 3 kilomitir meel ka baxsan cid magaalo u astayn kadhaa ma jidho. Waxaasaa waxaa la rabaa dadka dhulkiisa iyo waddanka in lagu baabaashoo lagu dhaco. Ilaahin baan idinku dhaarshay, fiirsha. Ma araa lagu dhimaynayaa? Ma muxuu ahayto? Bal waxaan maxay tahay? Ma qof baa lagu xabaalayaa? Ma berkad baa? Waa waxaas waxa aan habeen iyo maalin hor taagannahay oo dadka dhulkiisa lagu dhacay, waddanka lagu dhacay, lagu burburinayo, oo nimanka dibadda jira intay lacagta soo dhiibtaan dadka dhulkii lagu gadanayo, loo gadayo. Waa waxaasaa waxaa la leeyahay mulkiyad weeye. Mulkiyad ma ahan, cidlihi ma jidho. Ciddii waxaas gadata iyo ciddii waxaa ka shaqaysa iyo ciddii waxaa samaysaa, ogaada, markhaati ka ahada. Ciidankii waa u jeeddaan, waa dembiile cad weeye, gacan ku dhiigla weeye. Qofkii falka noocaasa lagu soo qabto iyo ciddii qofka waxaas dhisanaya ciddii la macaamishaaba waa gacan ku dhiigle. Markhaati Ilaahay ka ahada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Laba Geed saaka. Magacaygu waa Burhaan Qodobe Kaytoon. Waxaan ahay madaxa waaxda dhulka ee deegaanka degmada Jariiban. Waxaanu joognaa saakay meeshii ay ku go'day, magaceeduna waa Laba Geed. Waxaan u sheegaynaa oo fartiintaa u diraynaa nimanka dulaaliinta ah ee mas-uuliyiinta isku sheega ee dadka ay qaraabada leeyihiin waca ee yidhahdaa dhul baan idiin gadaynaa, ee u gadaa dhulka loo asteeyey xoola daaqeynta. Ayaguna waa dembiilayaal. Gata waa dembiile, gadana waa dembiile. Waxaa ciidankan u yimid oo howlgalka saaka socda ku salaysan yahay dadkii gaday xoola daaqeenka inay soo xirxidhaaniin, geeyaan RF baa la geynayaa, iyo kuwii ka gatay ee joogay deegaanka. Waxaan caddaynaynaa odagoo ku hadlaya magaca deegaanka oo aan ahay u qaabilsanahay madaxa waaxda dhulbixinta deegaanka Garacad, ciddii aanna soo marin ee xafiiska waaxda dhulbixinta imaan ee gadata dhul, dhulka ay gadatay inuu yahay midka saaka laga howlgelayo.